Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo, waa musiibo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Vantaa ee dalka Finland waxaa ka dhacay musiibo murugo leh oo gilgishay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka reer Finland. Aroornimadii hore, xaafadda Pähkinärinne, gaar ahaan ciwaanka loogu magacdaray Pähkinärinteentie 26, waxaa ka dhacay dab xooggan oo baabi'iyey guri dabaq ah. Dabkaas ayaa sababay dhimasho shan qof oo Soomaali ah oo ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed ee reer Finland. Inta lagu guda jiray musiibada, waxaa dhacday ilmo yar oo si mucjiso leh uga soo badbaaday dabkaas. Booliiska Finland ayaa sheegay in dabka la tuhunsan yahay in si ulakac ah loo shiday, waxaana loo xiray ilaa iyo hadda hal qofood oo ku xiran xarunta booliiska ee degmada Vantaa. Baaritaanka ayaa weli socdo, iyadoo la filayo in dhowaan la soo daayo faahfaahin dheeraad ah. Halkaa nagala socotay waa Somali Scandic TV, xarunta magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland.